Raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu bilaabaa xalqadeennii afraad baynu ku jirnaa aayaadka Qur-aanka Kariimka. Aayaddan waxaynu ku tilmaami doonaa sekada iyo muhiimadda ay dadka muslimiinta u leedahay. Sekadu waa rukniga ka mid ah arkaanta Islaamka, waa rukniga lagu laray salaada, waa qiimu salaa wa aatu zakaa. Sekada qofka waxaa lagu talagalay wax haysta nisaabkii xoolihiisu ay gaadhay inuu bixiyo, dad gaarana Ilaahay ugu talagalay in la siiyo. Haddaba aayaddan waxay tilmaamaysaa, aanu tilmaamaynaa qofka sekada bixin waaya cawaaqib muxuu la kulmayaa, dembigiisu muxuu noqonayaa, siduu Ilaahay u cadaabayaa ayaa aayaddan aanu tilmaamaysa. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Intuu Ilahay soo tilmaamay niman Yuhuud ah iyo qolo Kristan ah oo Qur-aanku Ilahay ku tilmaamay ina kathiira min alaxbaari walruhbaani layakuluuna amwaala annaasi bilbaatil. In badan oo ka mid a nimanka axbaarta ah, Yuhuudda culimadooda ah, iyo nimanka ruhbaanta ee nasaarada ah, waxay cunayaan amwaal annaas, dadka xoolahooda, bilbaatil, baatil bay ku cunayaan. Wayasuduuna can sabiili illah, jidka Ilaahayna way hor istaagayaan oo diinta iyo dacwadda hor istaagayaan. Markuu Ilahay intaas soo tilmaamay wuxuu waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah bashirhum bicadaabin aliim. Kuwa kaydsanaya dahabka iyo fidada iyo doolarka iyo kaashka, qofka dadka kaydsanaya ee jidka Ilahay aan ku bixinayn, waxaad ugu bashaaraysaa cadaab daran. Maalinta aakhiro waa lagu kaawadeynayaa lacagtooda iyo adduunkooda waa lagu kaawadeynayaa. Waxaa laga kaawadeynaya xagga hore, waxaa laga kaawadeynaya xagga dambe, waxaa laga kaawadeynaya labada dhinac, dhinacan iyo dhinacana laga kaawadeynaya. Lacagtiisii oo naar ah ayaa lagu kaawadeynaya. Sidoo kale Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis ku tilmaamaya fara badan qofkii geel lahaa, kii ari lahaa, kii lo lahaa, inta geesa loo sameeyo inay geesaha ku qaadi doonaan. Kii dahab ahaa dahabkaasaa lagu dhalaalinaya. Qof walba waxaa lagu cadaabaya wixii uu haystay ayaa cadaab looga dhigaya maalintan qiyaame. Marka sekada, bishii sekadayn ku jirnaa, dadka masaakiinta aynu ka warhayno, sekadana aynu bixinno, jaarka iyo dadka qaraabada ahna aynu ugu horreysiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.